Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah iyo caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan haddii Eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo aada uga cabsatay ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ee gudaha dalkooda dib loogu soo celiyey. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in dalku uu galay doorasho ku saleysan xor iyo xalaal. Itoobiya oo ganafka ku dhufatay dood ay qorsheynayaan in ay qabato hay-adda xuquuqda aadanaha ee adduunka, Human Rights Watch. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad nagu soo biirtaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadana halkan aynu ugu soo baahinayno. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Waa hagaagaynu ku bilowno. Kenya ayaa si weyn uga walaacsan ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ee gudaha dalka dib loogu soo celiyey. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday dadaalo ay ku dooneyso in dowladaha reer galbeedka ah ay kala kaashato sidii loo xakameyn lahaa ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Kenya oo la socota dhaqdhaqaaqyada militari ee Soomaaliya, islamarkaana isha ku haysa waxa laga yeelayo hubka iyo diyaarado nooca xambaaro gantaalaha oo ay dowladda Turkiga ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa kordhiyay walaacooda xoogan ee imikan ay ka qabaan dib u soo laabashada ciidankii tababarka kusoo qaatay gudaha dalka Eritrea. Ifafaalo u muuqda in xubnaha mucaaradka ay u adeegsadeen hirgelinta aragtidooda oo ah in ay gebi ahaanba gudbiyaan walaaca la xidhiidha in ciidankan lagu soo aadinayo xilli doorasho, maadaama iyagu un kol hore ay caddeeyeen amaba ay shaaciyeen in ciidankaas loo adeegsaday dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana halkaas ay ku baaba-een oo ay waalidiin fara badan ku qalqalgeliyeen, kuwaas oo ay walaac xoogan ay ku abuureen. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Nairobi ayaa la sheegay in safaaradda Mareykanka ah ay ku leedahay magaaladaas ay gaarsiiyeen warqad la xiriirta sida ay walaaca xoogan ay Kenya uga qabto ciidankan Eritrea laga keenay, iyadoo sidoo kalena warqadkaa la mid ahna gaarsiisay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Eritrea oo loogu baaqiyey in ciidankaas hakad la geliyo inta uu talada Soomaaliya u hayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kenya ayaa u aragta in ciidankan ay yihiin kuwo ay suurtagal tahay in looga hortago dhaqdhaqaaqyada iyagu ay ka wadaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale qaybta muranka ay badeenna gelisay oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ inoo xukuntay 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno 2021-ka. Uhuru Kenyatta ayaa dhambaalo u muuqda kuwo ku salaysan calaacal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo ay ka qabaan ciidankan oo uu la wadaagay dowladaha reer galbeedka ayuusan weli ka helin wax jawaab ah oo qancin karta. Ma xasilina xaaladda dhinaca dowladda Kenya marka loo eego guulahan isdabajooga ah ee dhinaca militariga ah oo ay Soomaaliya gaarayso. Waxaase xusid mudan in ciidankan qaybtoodii ugu horeysay dhowaan dalka ay soo gaareen, waxaase weli harsan 25 duulimaad oo duulimaad walba uu keeni doono 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada tababarka ku qaatay xeryaha tababar ee ku yaala gudaha dalka Eritrea, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 5000 oo askari oo Soomaaliya ay qoratay in tababar ay ku qaataan gudaha dalka Eritrea. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa iska kaashanaya qalabeynta ciidankan, waxaase qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee lagu keediyo hubka la dhigay, islamarkaana halkaa ku keydsan agabkii military ay ciidankaas ay ku howlgeli lahaayeen iyo diyaarado nooca gantaalada xambaara ah oo aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda Turkiga dhowaan ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in dalka uu galay doorasho ku saleysan xor iyo xalaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka sheegay munaasabad halkaas ka dhacday inuu tixgelin doono wixii dan u ah dadka Soomaaliyeed ee kasoo baxa shirka ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage. Waxa uu hadalkiis intaas uu ku daray.
In xukuumadda Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku baaqay in la iscafiyo oo hore loo sii socdo lana hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in dalka uu galay doorasho xor iyo xalaal ah, inkastoo uu ay jiraan cabashooyin badan oo kasoo noqday doorashooyinkii la qabtay. Hase ahaatee, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hadalkiisa u muuqday mid uu gebi ahaanba uu ku gacan sayrayo dalab ka yimid xubnaha mucaaradka oo la xidhiidhay in la hakiyo doorashada dalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in lasii ambaqaado arrimaha doorashooyinka oo aysan ahayn in hakad la geliyo. Uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku noqonayso tallaabo kale oo ay dhibaato ku wajihi karaan, maadaama dib u dhaca doorashooyinka ay ka dhasheen xaalado aan la qiyaasi karin. Itoobiya ayaa waxay ku gacan seertay dood ay qorsheynayso hay-adda caalamiga xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda insaanka ah ay ku dooneyso in maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkan ay ku qabato dood gaar ah oo looga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ah ee gudaha dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabada ay hay-adda xuquuqda insaanka ah ee Qaramada Midoobay ku dooneyso inay ku qabato kulankan. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay dowladaha xubinta ka ah hay-adda xuquuqul insaanka ah ee Qaramada Midoobay in ay diidaan oo aysan codeen kalfadhigan gaarka ah. Waxaa laga doonayaa in golahu uu diiradda saaro ayaa ah in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo tacdiyada TPLF ay ka geysatay gobolka Canfarta ah iyo Amxaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in kulankan gaarka ah looga doodi doono xaalada daran ee xuquuqda aadanaha ee dalkaasi. Itoobiya waxa ay shaacisay in dabayaaqadii bishii November guddi ka shaqeyn doona baaritaano la xiriidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigreyga. Shalay ayay ahayd markii uu Mareykanka uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay warbixinada ku saabsan tacadiyada la sheegay in ciidamada Tigreyga ay ka geysteen gobolka Amxaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Waaxda waxa ay ku boorisay dhammaan kuwa hubaysan inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah, waxaynu ku boorinay maamulka ah in ay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha. Toddobaadkii tegay, hay-adda xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Tigreyga ay si kooban tobanaan qof oo rayid ah ay ugu toogteen qeybo kamid ah gudaha dalka Itoobiya. Xiisada Itoobiya ka taagan ee u dhexeysa kooxda TPLF oo ay kaabayaan kooxo kale oo mucaarad ah iyo xukuumadda Dr Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay inay ka dhasheen gobood fallo aan loo meel dayan oo lagula dhaqaaqay bulshada rayidka. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen Libaaxyada Geeska waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xintaynu dib u kulmi doono. Akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudanoo waxa aan idinkaga tegana sidaasi nabadgelyo.